Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijka faaqidaada habeennimo ee ciyaaraha oo xilidan oo kale aad daawataan. Waxaan kusoo qaadan doonaa guud ahaan wararkii ugu waaweynaa daaqada kale iibsiga ciyaartooyda, sheekooyin badan oo xiisa badan aan soo qaadan doonaa. Markii kugu horreysay muuqaalka iyagu uu kusoo gaara haddii ay taana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarta channelka, saaxiibada hore noola jooga haddii aad ka mid tahana muuqaaladeena sii gudbi oo like, share u siina saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Habeen wacan oo wanaagsan. Aan ku bilaabo sheekooyinka waaweyn ee caawa ciyaarahan idin hayo. Ninkii Marcus Rashford ahaa ayaa ugu dambeyntii wuxuu caga dhigtay kooxda Barcelona, waxaana la guddoonsiiyey maaliyadda nambarka 14aad oo uu kooxda ugu ciyaari doono seasonka soo socda. Sida wararkeenii hore aad ku daawateen, ninkan heshiiskiisa waa iska amaah. Amaahdaas haddii uu guuleysto Barcelona si rasmi u qaadan doontaa, haddii uu ku guuldareystana qasabkuma ahan oo dibay u celin doonaan, keliya waa deen furan. Marcus Rashford ayaana hadaladiisii ugu horreeyey markii lasoo bandhigay waxaa markaasi qayb ka ah, wuxuu yidhi: "Waxaan hadda haystaa koox weyn oo aan ku guuleysan karo kadib Manchester United. Waxaan u malaynayaa inay ahayd qayb muhiima oo ka mida nolosheyda inaan halkan ka ciyaaro. Waxaan u mahadcelinayaa qof kasta oo ii suurtageliyey. Waxaan rajaynayaa wanaag wakhtiga halkan aan ku suganahay. Waxaan sidoo kale rajaynayaa inaan mustaqbalka wax badan kula guuleysto kooxda kubadda cagta ee Barcelona," uu leeyahay ninkii Marcus Rashford ahaa. Rashford ayaana kooxda Manchester United ku dhibtooday, iyadoo ugu dambeyntii hadda markaasi gabagaba uu ka dhigay heshiiskiisii ugu biiray kooxda Barcelona. Dhinaca kalena Liverpool rasmi, Hugo Ekitike ayaa isaguna wuxuu siiyaxay qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Breaking newskan oo si degdega markaasi goordhow loo baahiyey waxaa lagu yidhi ciyaartooyga Hugo Ekitike lagu magacaabo ayaa wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Heshiiska ayaa ku kacay lacaga aad markaasi u badan. Marka hore Liverpool waxay bixin doontaa 80 milyan, waxay bixin doontaa lacag 80 milyan ahaa, 10aa lagu dari doonaa oo dalaalada ay qaadan doonaan iyo 5 ku xiran qaab ciyaareedkiisa. Taasaa marka keenaysa hadda in Hugo Ekitike qandaraaskiisii rasmi uu noqdo Liverpool, maadaama ay gebi ahaanba ay ku guuleysatay heshiiskan inay wakhti hore soo gabagabayso. Tijaabada caafimaadkana waa ka gudbay, qandaraaskiisana waa siixay, wuxuuna noqday hadda ciyaartooy rasmiya oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laacibka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Liverpool marka sidaanay waxay ku noqon doontaa mid ka mid a kooxaha awoodooda sanadkan aad loo qiimeyn doono oo la dhihi doono Premier Leaguean Liverpool kaalintay kaga dhamaysan doontaa, intay ka geli doontaa, sababtoo ah Liverpool horena way isku dhisto, dhanka daafacna waa adkaysay, qadka dhaxana Florian Wirtz lagu soo diray qaybta weerarka xoojin doona, haddana waxaa ku biiraya Hugo Ekitike. Marka Liverpool sanad ciyaareed qurux badanaa la rajeynaya inay qaadan doonto. Dhinaca kale daawadayaal, Victor Gyokeres ayaa wuxuu hadda kusii jeedaa magaalada London ee caasimadda England si uu u dhammaystiro ku biiristiisa kooxda Arsenal. Daria Es ayaa kusoo waramaysa in ciyaartooyga reer Sweden iyo wakiiladiisa ay hadda u duuleen magaalada London, halkaasi oo ay tijaabada caafimaadka ugu mari doonaan kooxda Arsenal. Kadibna wuxuu u safri doonaa Singapore si uu qayb kaga noqdo safarka bariga dhexe ay ku marayso kooxda Gunners. Ninkan lagu magacaabo Victor Gyokeres waxaa la filan karaa kulamada soo socda ee kooxda Arsenal ciyaaraha saaxiibtinimo inuu kasoo muuqan doono. War weyn uu warkan u noqonaya marka kooxda Arsenal, iyadoo weliba la leeyahay heshiiskan waxa uu ku biirayaa heshiisyo kaloo waaweyn oo kooxda Arsenal ay samaysay, sida Noni Madueke oo ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kaga soo qaateen 55 milyan. Sidoo kalena ciyaartooy kale oo Mosquera uu ka mid yahay iyo xidiga Christian Norgaard oo isna ka yimid kooxda Brentford iyo Martin Zubimendi oo kooxda Real Sociedad ay kasoo qaateen ayaa qayb ka ah qorshaha marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal seasonkan. Arsenal waa dhisantaa marka, waa kaas Victor Gyokeresna heshiiskiisii waa iska soo gabagaboobay. Dhinaca kale daawadayaal, Liverpool arrinta Luis Diaz iyo kooxda Bayern Munchen ayaa weli ku cakiran. Liverpool waxay rabtaa inay iibiso ciyaartooygan si ay kaga badbaadaan financial fair play, FFP wax la yidhaahdo, oo ah sharci ciyaartooyda ama kooxuhu ay ku dhacaan loona ganaaxi karo. Bayern Munchen ayaana diyaar u hadda inay Liverpool usoo bandhigto 81 milyan oo euro si ay markaasi kaga hesho Luis Diaz. Shabakada Tol Sport ayaana kusoo waramaysa Xidiga garabka ka ciyaaray ee reer Colombia in Bayern Munchen hadda tababareeda Vincent Kompany uu isagu diyaar u yahay in lacagahaasi waalida ah miisku u saaro kooxda Liverpool. Liverpool marka lacagta ay kusoo qaateen hadda suuqa ay geliyeen 300 oo milyan koray u dhaafe, laakiin 80-ka milyan ee Luis Diaz marka laga jaro xoogaa qasnadeeda wax ka baxay waxa soo galay way iska ag dhowaan doonaan. Taasaa marka fursad badan u noqon doonto inay sharcigan kaga badbaadaan. Alexander Isakna weli wuxuu u furan yahay inuu ka tago kooxda Newcastle United. 300,000 ayaan isbuucii rabaa uu leeyahay ninkan haddii aan qandaraas cusub u siiyaxayo kooxdan St James baa ku ciyaarta. Talksport ayaana kusoo waramaysa ninkan indho kaluu leeyahay laleeyahay Newcastle maba arkaba, Newcastle mashruuceeda ma arka ninkan. Liverpool iyo meelo kale oo hadda aan la cayiminuu marka indhaha ku hayaa. Liverpool weli waa u furnaan kartaa ninkan marka inay qaataan haddii lacag ay haystaan, inkastoo Hugo Ekitike imaanshihiisa ay mar walba culays ku noqon doonto laacibkan lagu magacaabo Alexander Isak. Laakiin Isak hadda shuruud adugu hordhigay 300,000 isbuucii Newcastle ma bixin karaan. Sanduuqa maalgashiga Sacuudi Arabia kooxdan taakuleeya, lacagtaasna ma hayaan. Manchester Unitedna waxa ay diyaar u tahay inay bixiso 40 milyan haddii ay doonayaan inay la soo wareegaan Emi Martinez oo ah golayaha kooxda Aston Villa. Ninkan xagaagii ayuu ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono kooxdan Liverpool. Waa kooxda Manchester United iyo kooxo kale ayaa aad u baadigoobayay. Aston Villa ayaa dalabkii ugu horreeyay Manchester ka yimid diiday, kaasi oo ahaa inay marka hore amaah ku qaataan. Mirror Football ayaana kusoo waramaysa in ciyaartooygan heerka caalamiga ee dalka Argentine uu u arkaya tababare Ruben Amorim inuu noqon karo bedelka saxda ah ee ciyaartooyga Andre Onana oo isagu goolka u qabta kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waa kaas reer Manchester marka hadda Emi Martinez ayay rabaan inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa lagu magacaabo. Arsenalna guulay ka gaareen kulankoodii ugu horreeyey ciyaaraha seasonka ka horreeya ee saaxiibtinimo, waxaana ay la ciyaareen kooxda AC Milan. Saxiixyada cusub ee kooxda ayuu tijaabiyey tababare Mikel Arteta. Christian Nørgaard ayaa kusoo bilowday nambarkii lixaad, qaybta horena si fiican uu u ciyaaray, waxaana lagu bedelay xidiga Martin Zubimendi qaybta labaad, isna si fiican uu u ciyaaray. Weliba Zubimendi waxaa ka muuqda inuu leeyahay firfircooni ka badan ciyaartooy kulankiisa ugu horreeya kooxda Arsenal u ciyaaraya. Taasaa mar walba marka waxay ku noqonaysaa hadda in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ka mid tahay kooxaha iyaguna u tartami doono horyaalka, maadaama qadkeedii dhaxana ee dib u dhis xoogan ay ku sameeyeen Zubimendi iyo Nørgaard iyo saxiixyada cusub ee kooxda Arsenal. Marka bandhig fiican ay sameeyeen, Bukayo Saka goolka dhaliyey, ciyaar gool iyo waxba kooxda AC Milan ay kaga badiyeen oo saaxiibtinimo. Manchester Cityna waxay si adag ugu shaqaynaysaa inay heshiiska u kordhiso xidiga Rodri ee qadka dhexe ka ciyaara, xilli xiise weyn uu ka helayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Mundo Deportivo ayaa soo dusinaysa laacibkan Isbaanishka ee qadka dhexe ka ciyaara ee Rodri in uu ku biiri karo kooxda Santiago Bernabeu ku ciyaarta ee Real Madrid. Real Madrid tababaraheeda Xabi Alonso hore uma qarinin jaceylku uu u qabo mar uun inuu kooxdiisa kusoo daro laacibka lagu magacaabo Rodri. Rodri Manchester City dhaawac kaga maqnaa seasonkii hore oo dhanba, taasi oo keentay kooxdu inay dhibaatooyin fashil badan ah ay la kulmaan, kumana guuleysan wax koob. Waxay noqotay taariikhda markii ugu horreysay tababare Pep Guardiola koox uu hogaaminayay sidaasi ay ku dhacdo. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa faaqidaada habeenimo ee caawa. Mid lamid intaanu ku kulmi doona, nabadgelyo.